Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee meel kastoo aada joogtaan, waa idin salaamay dhammaantiin. Maasha Allah, asxaabi, maxaan rabnaa inaan maanta sameyno? Maanta waxaan sameyneynaa busbuusa ayaan sameyneynaa, busbuusa cake ayaan sameyneynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waxaa iigu jira halkan waa semolina, bakeeri iyo half. Waa bakeerigan aan kusoo cabiray halfkiisa, iyo coconutka oo powderka ah, asagana bakeerigan aan kusoo cabiray iyo halfkiisa waaye. Waxaa kaleeto iigu jirta halkan bakeeri sokor ah, waa bakeeri caano ah, bakeeri saliid ah, bakeeri sokor oo kaleeto oo syrupka aan ku sameysanayna, asagana waa sokorta cad, insha Allah. Bakeeri iyo half biyo, laba bakeeri oo kuwa kan aan kusoo cabiray labadiis oo biyaha halkan iigu jirto. Waxaa kaleeto iigu jira meeshan waa caano, caanaha powderka ah, waa 4 qaado ayaan kusoo shubay. Waxaa iigu jira baking powder, tanna vanilla ayaa ku jirto iyo cusba, insha Allah. Halkan waxaa iigu jiro butter yar ayaa iigu jiro, asna aan ku darsan doono, insha Allah. Halkan waxaa iigu jirto afar xabo oo ukun ah ayaa iigu jirto oon soo jabsaday. Digsigan ayaan ku saaranaya, waxaan ku saaranayaa biyaha ayaan ku saaranayaa, insha Allah. Syrupka aan ku karsanaya, aan ku waraabin doono oo aan ku shubi doono, biyaha ayaan ku shubanayaa. Waxa iigu jiro waa jab liin dhanaan ah, asxaabe, liin dhanaan jab ayaa iigu jiro oo maaragtay macalaa midhaheeda qabto. Kama aana miirin biyaha, leanna waxaan rabaa inay iigu karkarto. Waxaan ku darsanayaa bakeerigii sokorta ahaa ee aan idiin sheegay ayaan ku darayaa. Dabka ayaan saaranaynaa, insha Allah. Inta ay noo sii karayso syrupkaas ayaa waxaan sameyneynaa, aan qasanaynaa semolinadeena, insha Allah. Bismillaah, asxaabay, waxaan isku darsanaynaa sokortii bakeeriga ahayd, insha Allah. Waxaan ku darayaa saliiddii, insha Allah. Sokorta iyo saliidda iyo ukunta, saddexdaas ayaa maaragta aan isku soo garaacanaynaa. Saddexdaas ayaan isku qasayaa hadduu Alla idmo. Waxaan ku darayaa, asxaabi, caanihii ayaan ku darayaa, bakeeriga caanaha ahaa iyo halfkii caanaha ahaa. Bakeeriga ayaan ku daray, kana waa halfkii. Waxaan ku qasay caanihii, asxaabey. Waxaan ku darayaa bakeerigii iyo halfkii oo semolinada ahaa. Waxaa kaleeto aan kusoo daray qumbihii ama coconutkii, bakeerigii iyo halfkii ayaan isagana isku daray. Waxaan ku daray caanihii qalalaa ayaan ku daray iyagana. Waxa kaleeto aan ku darsanayaa cusbadii, vaniladii, baking powdergii ayaan ku daray isagana. Asxaabay, inta ayaan isku qasayaa. Asxaabay, wax yar ayaan soo yara dhigtay. Waxaad u maleysaa inuu soo qamiiray. Marka waxaa rabaa inuu wax yar maaragta uu bahalka intuu indha indha uu ka yeelanayo aada u waxaysid. Haddana baaquligii ayaan ku shubanayaa oo maaragta aan ku gelin lahaa ovenka. Saas ayuu noogu soo baxay, asxaabteena. Saasaa la rabaa inaad dhahdid oo maaragta xoogaa aada sintid si uusan u kala dheeraanin. Haddana waxaa iigu jira halkan almond ayaa iigu jiro, aan rabo inaan saarsaarto, isagana sharaxaad leh waaye. Wax maaragta hadda siyaado ah oo Sii keenaya ma ay jirto, waa un sharaxaadaas un. Maasha Allah asxaabay, saas ayaa maaragta aan ugu soo qurxinay almondkii. Haddana waxaan gelinayaa ovenka ayaan gelinayaa oo waxaan kaga shidayaa kor iyo hoos. Waan isla arkaynaa inta uu kusoo baxaa. 180 ayaan u geynayaa, 20 daqiiqo insha Allah ayuu kusoo bislaan doonaa. Daawasho wacan oo wanaagsan. Maasha Allah asxaabay, saas ayay noogu soo baxday keegeeni, saas ayuu noogu soo baxay. Haddana waxaan waraabinaynaa, maxaa la dhihi jiray, juuskeenii ama sharaabkii aan usoo sameynay ayaan waraabinaynaa. Maasha Allah. Asxaabay, saas ayaa la rabaa in loo jarjaro. Waxaa la rabaa inaad dhaqso aada jarjartid maaragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday markii aan jarjaranay asxaabtayda keegeenii. Waa uu kulul yahay. Waxaa la rabaa inay dirbo aada jarjartid inta uusan kaa qaboobin. Saas ayaana u jilicsan yahay. Maasha Allah asxaabay, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkaana aada soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa-iideystaan. Oo walaashiin oo idinleh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.